Gabadhan waxay dishay lix caruur ah iyo aabahood. Subxaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cumri dheer oo caafimaad leh iyo cibaado suuban, camal saalix ah. Ilaahay inuu naga raali noqdo. Qof walba oo kurbaysan Ilaahay kurbadaa ka feedo. Qof walba oo caafimaad la-aana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qof walba oo ilmo la-aana Ilaahay ha siiyo ilmo kheyr qabo oo barakeysan oo baariyaal ah. Waxaa idinla wadaagayaa gabadhan idiin muuqato qisadeeda oo maalmahan baraha bulshada aada u qabsatay. Khaasatan maalintii Arbacada ayaa waxaa lasoo taagay maxkamad. Gabadhan waxaa lagu haystay tuhmad markii hore ilmo hal maalin wada dhintay. Ilmaha maxay ahaayeen, maxayna u ahayd ilmahan? Gabadhan maxkamadda marka la keenay ayaa la wareystay. Marka ilmaha waxay u ahayd zawjkeeda ayaa dhalay, hooyo kale oo iyada ahayn ayaana u dhashay. Iyada gabadhan waa ilmihii ugu horreeya ilmahan ay hadda dhabta ku haysato. Iyada oo waxay leedahay anoo xaamila ah oo bishii toddobaad ku jira ayaa sodohday ayaa waxay dhahday oo guriga aan wada deganeyn, ilmahan oo zawjkan uu zawjkaaga u dhalay hooyadood ayaa guriga imaaneyso, weyna nala degeysaa. Ma fahmaysaa? Sodohda iyo gabadhan ayaa guriga wada deganaa. Sodohdii waxay keentay barnaamij ah oo ilmahan hooyadood ayaa guriga nala degeyso. Gabadhan waxay leedahay zawjkayga waxaan ku iri aniga gabadhaas aafurtay iyo nala degin, hinaasaa meesha yimid, ma ogtahay? Zawjkayga wuu ku qancay leedahay. Yani mashaakilaad laba dumar dhexdooda mashaakilaadkooda mar xalin kari mar walba, saa darteed kulama degeyso. Laakiin maamadii way ku adkeysatay. Waxay leedahay gabadhii guriga ayay timid, waxaan sameeyey dhahday sun ayaan ilmihii mid kamid ah u qasay. Waxaan fiirinay inuu saameyn ay ku sameyneyso. Wiilka aada ayuu u qandhaday. Kadib waxaan isdhehe dhahday kulligood maa wada siisidba. Sunti waa wada qasay, muufa u dubaaya ama khubus ama rooti waxaa tirahdidba ayaan ugu daray. Kadib ilmihii saas ayay ku sumoobeen. Marka waxaan lahay maa ugu talagashay ilmaha inaad disho? Markaas waxay leedahay maya, waxaan islahaa ha xanuunsadaan, aada ha u xanuunsadaan, hooyadoodana saas ayaga ilmaha ku mashquusho. Marka waxaan ka cabsanaya ay ku leedahay, Ilaahay ha hanuuniyo maskiinta, shaydaana ka xoog batay, zawjkayga inuu xaaskiisa hore ku noqdo. Taas ayaana iga keentay inaan ilmaha dilo. Macal aabahood way isla cuneen sunti, ilmihii iyo aabahoodba suntaas ayay ku baxeen. Waxaana lagu fahmay ilmihii markay wada xanuunsadeen, aada u xanuunsadeen, dhakhtaraa la geeyey. Ilmihii qandhaa laga jibin waaye, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalka baaritaano badanaa loo sameeyey. Kadib ilmihii way dhinteen. Daawooyin si kasta haddii qandhadii looga jibi way ka jabi weyse, way dhinteen. Markay dhinteen ayaa tuhmad gashay dadki. Waxaan lahay ilmahan 60 caruur ee shan waaye, shan caruurta ah hal maalin maxaa wada dilay? Baaritaana lagu sameeyey isbitaalki, wuxuu sheegay ilmahan inay sumeysnaayeen, suntaasina ay u dhinteen. Subxaan Allah. Marka sidii iyada loosoo qabtay, waa lasoo qabtay doraad Arbacadii maxkamadda la saaray, waa dalka Masar. Ilmaha yare ee haysato aabihii dhalay way dishay. Suntaas iyada ay muufada ama rootiga ay ku karisay ayayna u dhinteen. Ilmaha yar ee wadato 2 isbuuc ayuu dhalan yahay. Marka subxaan Allah, waxaas iyo wax lamida ayaan Ilaahay ka magan galaynaa. Ilmahan haddii hooyadan ay guriga soo degto maxaa dhici lahaa? Bal maseer ayaa tusaale aan u maleynayaa ayaa u keenay gabadhan inay shaydaankaas taladiisa ay qaadato oo ilmahaas masaakiinta wax galabsanin oo yaryar oo saqiiraha ah inay disho. Ilaahay ha ka saamaxo. Koley maxkamad ayay saaran tahay. Awoowihii iyo ayayadii meesha joogeen. Awoowihii ayada marka ay afkeeda ugu dhawaaqday inay dishay ilmaha iyada ay dishay, awoowihii aada ayuu u bedelay, ayuu u qayliyay, dareenkiisa wuu isbedelay, wuu qaadan waayey. Hooyadii waxay ku celcelinaysay lix wiil, lix wiila iga dishay, lix wiila iga dishay ay ku celcelinaysay. Waa shantii hooyadii, waxaa waayaan sodohdii, shantii ay yaryareed iyo aabihii, lixdaas qofood. Lix qof ay dishay, toddoba qof way isku dardarsantay ayadii, toddoba qof ay dishay, lix qof ay dishay. Subxaan Allah, murug weeyaan. Ilaahay ummadda isku mashquulsan ha kala hanuuniyo. Dhagarahana ma fiicno runtii. Qof muslima inaa nafta dhaafsid jariimo aada weyn waa, welibana ilmo yaryar oo masaakiin ah oo adiga kugu hoos nool oo kaa sugaya oon shakina qabin. Hooyadii.
Oo ilmaha dhashay oo guriga joogta oo guriga imaatay oo iyada laga maseeraa la su-aalay. Waxaa la dhahaa, "Adi ma cuntay?" Waxay dhahday, "Maya, ani ma cunin. Waxaa ka shakinaya sixir iyo waxaas inay gabadhan ii sameyso, maadaama ay neceb tahay oo aa dareemayaba inay neceb tahay oo guriga inaa kusoo noqdo ay diideyso. Waxaa isdhahaya," dhahda, "amay ku sixirtaa, saas darteed ayaa cuntadii u cunin. Laakiin hadday iyadana cuni lahayd, subxaan Allah, dadkaas oo dhan meeshaas ayay ku bixi lahayn." Ilaahay inta dhagaraha maleegeysa hanuuniyo, wax kalaa dhahna male. Shaydaanka dadka isku mashquulinayana Ilaahay ha kala qabto. Maskiintaasna koley maanta maxkamaday saaran tahay. Dadkii ilmaha dhalay u taalaa. Haddii ay cafiyaanna waa la iska daynayaa, haddii ay dhahaan hanaloo qisaasaanna, subxaan Allah, dembi weynay gashay. Intaasoo qofood qisaastooda waa koley in nafta laga gooyo un weyaan, ama qaynuun kale hadduu wadanka u yaalana waxun baa lagu sameynaya. Laakiin shalay Arbacadii maxkamadeeda waxay ahayd qirashada dembiga. Markay dembiga qiratayna maxkamadda weli go-aan ma soo saarin oo ah in la dili doono. Subxaan Allah. Qisadan qiso lamid ah oo welibana ka argagax badan dalka Masar waxay ka dhacday 2015-kii. Waxay ahayd hooyo saddexdeedii caruur iyada gacanteeda ku dishay, inay sankii afka ka qabatay. Subxaan Allah, Ilaahay hanuuniyo ummadaha isku mashquulsan.